Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay xeerka rahanka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed, xeer lambar 110/2025. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan qodobka 17aad iyo qodobka 18aad. Waana kan Xasan Maxamed Muuse oo inoo akhriyaya ama inoo faahfaahinaya qodobadaasi.
Qodobka 17aad waxa uu ka hadlayaa ogeysiiska bixin la'aanta deynta iyo xuquuqda magdhowga. 1, daynsanuhu marka uu bixin waayo hal haafto muddo 90 maalmood ah oo isxigta, waxaa loo aqoonsanayaa bixin waa. 2, haddii uu daynsanuhu ku bixin waayo deynta muddadeedu ay gaadhay ee ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan heshiiska rahanka, deynbixiyuhu waa inuu diraa qoraal uu kaga dalbanayo inuu deynta ku soo bixiyo muddo dhan 60 maalmood gudahood. 3, haddii uu deynsanuhu muddada ku xusan faqradda labaad ee qodobkan ku bixin waayo deynta, deynbixiyuhu waxa uu qaadi karaa tallaabooyinkan soo socda. Ba, waxa uu dacwad u gudbin karaa maxkamadda gobolka ee awoodda u leh, isagoo ka dalbanaya in loo xaraasho hantida rahman. Ta, waxa uu maxkamadda gobolka ka codsan karaa in loo soo wareejiyo kirada hantida rahman haddii ay kiraysan tahay. 4, lacagta kirada ee ku xusan faqradda saddexaad xubintiisa ba ee qodobkan waxaa lagu bixinayaa deyntii uu deynbixiyuhu ku lahaa deynsanaha. Qodobka 18aad, wadaxaajoodka deynsanaha iyo deynbixiyaha. 1, deynbixiyaha iyo deynsanuhu way ka wada xaajoon karaan in gebi ahaanba hantida rahman uu la wareego deynbixiyuhu, taasi oo u dhigata dhammaan ama qayb ka mid ah deynta. 2, deynbixiyuhu xaquma lahaa inuu la wareego hantida rahman isagoo ogolaashiya ka haysan deynsanaha. 3, haddii uu deynbixiyuhu hantida kula wareego si waafaqsan faqradda koowaad ee qodobkan, waa in uu heshiiska bixisa ogeysiiyaa maxkamadda rafcaanka. 4, wadaxaajoodka ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waxaa la samayn karaa oo keliya haddii uu deynsanuhu bixin waayo deynta marka ay muddadeedii dhammaato.
Barnaamijkeenaasi aynu ku falanqeyneynay qodobka 17aad iyo 18aad ee xeerka rahanka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed, xeer lambar 110/2025. Intaasi baynu kaga soo gudbi doonaa. Intaasina barnaamijka waynu kusoo gabagabeyneynaa. Xasan Maxamed Muuse ayaa qodobadaasi idiin akhriyayay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.